Khudbiyar noo jeedinaya, waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, 7 qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maarata ha fadhiisanaan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan sis waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida ah siiyey golaha wasiirada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo magacaabay 2dii Agost 2022-ka. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada cusub. Ugu horeyn, guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa daah furay kulanka golaha oo ay soo xaadireen 237 mudane, isaga oo golaha ka codsaday inay meel mariyaan ajandaha kulanka golaha, balse waxaa ka hor yimid tiro xildhibaano ah, kuwaasoo markii dambe golaha laga saaray. Intaas kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa codka kalsoonida ah u qaaday golaha wasiirada cusub, isagoona ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan.
Kalsoonisiinta xukuumadda cusub kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ka codsaday in la dhaariyo golaha wasiirada ee codka ka helay golaha, sidaasna lagu dhaariyey dhammaan golaha wasiirada cusub. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad kooban u jeediyey mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey kalsoonisiinta xukuumaddiisa cusub, isagoona ballan qaaday in xukuumadda ay diiradda saari doonto wax ka qabashada amniga, abaaraha iyo fulinta siyaasadda xukuumadda uu horey u gudbiyey.
Ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalmaha ina soo aadan ayaa lagu wadaa in golaha wasiirada ay la wareegaan xafiisyadooda si ay u bilaabaan shaqada xukuumadda oo ay ka mid tahay sugidda amniga iyo wax ka qabashada abaaraha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.